Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo waqti xaadirkan idinka imanaya stuudiyaha telefishinkan caalamiga ah ee Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Maxamed Triig ah. Qodobada haad warkayga ku maqal doontaanna waxaa ka mid ah: saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay kulan ka yeeshay shuruudaha lagu soo xuli doono musharaxiinta ka qayb qaadanaysa doorashada lagu wado inay dalkani ka qabsoonto sanadka fooda inagu soo haya bartamihiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay madaxda maamul goboleedada dalkaasi, kulankaasi hordhac u noqon doona heshiiska shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa khasaaraha uu sababay qarax ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Shiinaha ayaa maalintii labaad oo xidhiidh ah galay hawada dalka Taiwan. Dowladda Iiraan ayaa bilowday dhoolotusyo militari oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhaxaysa dalkaas iyo waddanka Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa daah furay mashruuc beer loogu talagalay dalxiisayaasha uu laga hilgelin doono caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada haad warka ay ku maqli doontaan. Iminka iyo haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaleba